Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shalwaca, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkarana waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ka qayb gala dhagaxdhigga saldhig cusub ee yeelanayso degmada Boocame ee gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka oo kulan la qaatay guddiga ammaanka iyo difaaca golaha wakiilada ee Somaliland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen askari asbuucan gudihiisa askari kale ku dilay duleedka degmada Galinsoor. Maamulka degmada Balanbale oo kormeer ku tegay xabsi laga dhisayo degmadaasi oo weli qabyo ah. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada goordhow.